Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo kulan gaar ah la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka, Vladimir Putin. Xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani oo iska difaacay eeda uga yimid xukuumadda Somaliland. Xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo ansixiyey hindisharciyeedka dakhliga qaranka. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan gaar ah ka yeeshay diyaarinta miisaaniyadda 2020-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo dhigiisa dalka Ruushka, Vladimir Putin, ayaa yeeshay kulan gaara. Waryahayaga Bashiir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan dalka Ruushka kana qaybgalaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika, ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalkaas, Vladimir Putin. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo fursadaha maalgashi oo ay haysato xilligan Soomaaliya. Waxaan madaxweyne Vladimir Putin dowladda iyo shacabka Ruushka ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee ay noo fidiyeen, anigoo bogaadinaya sida heerka sare ah ee ay usoo qabanqaabiyeen madasha Suuji, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa dhankiisa sheegay in uu bogaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya, waxa uuna taageero dhinac walba ah u ballanqaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ruushka uuna ka qaybgalayo shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika, waxa uu kulamo duceedyo kale uu la qaadan doonaa madaxda Afrikaanka ah ee ka qaybgalaya shirkaasi. Bashiir Cabduqaadir, raadiya iyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniya Somaliland ayaa iska difaacay eeda ay usoo jeedisay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo la xidhiidha doorashooyinka lagu waday inay ka qabsoomaan Somaliland. Waryahayaga Warsama Laac Dheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Sanadku markuu ahaa 2017, doorashadii dalka ka dhacday, dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Bartuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka jawaabay eedamo maalnimadii shalay ay usoo jeediyeen afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye.
Shalay tole waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa weriyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg." Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: "Anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo." Afhayeenka waxaan leeyahay: anaa sharciga dhigee, iigu kaalay jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqatay hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu happy ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Dirqin badan baa ka muuqatay inankaa runtii oo lalahaa Ciro ugu jawaab. Waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been. Waxaan filayaa inay ummaddu arkayso fashilka xukuumadda Baloor iyo Beer. Waxaa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay Oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan, mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan, labaduba way fadhiisteen, iyagana afkooda ka qiranaya. Waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado. Ninka Cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan karila wixii qaranku u igmaday, bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeeddadiisu waxay tahay. Maalin horena wuxuu lahaa Ciraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayoo caddaantiisii aanu daawan kari weyn, sidii gabadhii Sulaakhi Nebi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indhadaraandarmay. Waxaan doonayaa inaanu xisbiga Waddani warkiisa maanta idiin dhiibno. Xisbiga Waddani muhiimadiisu waa Somaliland qurux badan, waa Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu naaloonayo, waa Somaliland inanka Lowya Caddo jooga iyo inanta Laasqoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya, waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn. Qaranka san laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Waddani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meherada laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaara.
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun wuxuu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay leedahay mas-uuliyadda qabashada doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay mas-uul ka tahay dibidhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka.
Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla maaha xisbiga UCID, mid u taalla maaha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminaya. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegey dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Kaxda ah ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Shakeeti, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir, sida afhayeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, xiriiriyaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaxda, ayaa kormeer ku tegay qeybo ka mid ah degmadaasi oo ay ka socoto dib u dejin loo sameynayo dadka kasoo barakacay gobolada dalka ee deegaansanaya halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray dhismayaal ka sameysan teendhooyin oo loogu talagalay in ay hoy ka dhigtaan dadkan soo barakacay. Waxa ayna xaal wareysteen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaankan si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira halkan iyo sida maamulka gobolka Banaadir uga jawaabayo.
Waxaan codsanaynaa inaa gogol la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan oo wax kastaba nahaay, cudur lahaay, daawo la'aan, intaas dhan baa idinku codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey halka ay marayaan howlaha dib u dejinta loogu sameynayo dadkan soo barakacay iyo baahiyaha ay qabaan.
Si aad u jeedaan, dadkan maalintii hore guddoomiyaha gobolka iyo waftigii la socotay ku-xigeenadiisa ay u imaanayeen, meesha ay ku noolaayeen, duruufta ay ku noolaayeen waad u jeedeen, waad aragteen. Haddana waad u jeedaan waxa loo dhisay, siday u yaalaan iyo quruxdooda. Bacdallah, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo aad isugu hawlay sidii ay dadkan duruufaysan ee danyarta ah wax uga bedel lahaayeen waxay ku nool yihiin, haddana u sameeya ballanqaadyo kaloo badan, insha Allahu tacaala, una fulin doona Ilaahay idankiis. Annaguna ka maamul ahaan waxaan u taagannahay habeen iyo maalin dadkan barakacayaasha ah wax kasta oo aan ku caawin karno inaan ku caawino, oo ugu horrayso nabadgelyadooda. Qofka bini'aadamka waxa uu ku naalooday meel ku joogay waa nabadgelyo. Ay ugu horrayso nabadgelyadooda.
Aan habeenay maalin u taagannahay aniga councilkayguba, insha Allahu tacala waana sii laba jibaari doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in ay garab istaagaan dadka barakacyaasha ah, islamarkaana ay wax ka qabtaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan.
Bacdisalaan, waxaan joognaa degmada Kaxda, annagoo kormeer ugu nimid degmada dadkii roobabkii saameynta ku yeeshay ee maalin dhaweyd gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka ay keeneen teendooyin iyo gargaarkii inta ugu darnaa muhiimka ahaa aan la soo gaarnay. Hooshii ka socotay inaan ogaano ee qaabkay u socoto iyo control aan kontrooleyna baahiyada kale oo ka jira degmada aan xogteeda kontaroleynay. Waad u jeedaan, annaga waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ugu jilicsan ee barakacayaasha ku nool caasimadda. Shaqadeena iyo amaamiirteena oo duqa magaaladu nagu hogaaminayo ee gudoomiye Cumar oo ah in gacan weyn laga geysto dadka barakacayaasha ku nool caasimadda iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodiiba intaba mas-uuliyad la iska saaro.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa kulan gaar ah waxa ay ka yeesheen diyaarinta miisaaniyadda 2020-ka. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo howlwadanada wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha. Kulankaasoo saacado badan qaatay, warbaahintu ay dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, Xildhibaan Cumar Sanweyne.
Saaka halkan waxaa ku kulmay howlwadanadii wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta oo warkacayo wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha. Waxa aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yacni miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddadaa iminka intaa sanadka dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee lagu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay. Marka arrintaasanu maanta ka wada hadlaynay.
Geestiisa isna waxaa kulankaasi ka warbixiyey wasiirka maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire.
Maanta waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina faraya inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Iminka miisaaniyaddu waxay noo mareysaa gebagebo. Markaanu dhammaystiro sidii nidaamku odhanayo, waxaanu geyn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo dhaaftana waxay kusoo noqonaysaa golaha xildhibaanada ayay kusoo noqonaysaa, way fulin doonaa. Intay fuliyaan baa sharci noo noqonaysa, annakana xil naga saaraan doonaa inaanu fulino. Intaas weeye runtii ayuu ahaa nuxurka iyo ujeeddada kulankayaga saaka. Aad baa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa akhrintii labaad iyo kii saddexaadba marsiiyey hindi sharciyeedka dakhliga guud ee qaranka, kaasi oo ah akhrintii koowaad shalay oo ay taariikhda ku beegneed 23-ka Oktoobar ay marsiiyeen golaha aqalka sare ee dalka. Ugu dambeyntiina ay sidaasi hindi sharciyeedkii ku ansixiyeen. Kulanka kala fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waddanka wuxuu ka kooban yahay laba aqal, hal barlamaan. Waxaa moodaa sharciganitow in juhdi badan aanan la gelinin, weliba wasiirada muxuu ahaa institutionada haya inay focuskooda ugu weyn uu yahay golaha shacabka. Annagana markuuna soo gaarayo sharciganito, guddoomiye, shalaytuu noo imaaday, waxaa moodaa waxa oo dhanba inay yihiin hala sameeyo, hala sameeyo, hala sameeyo.
Yaa maamulaya oo rasmi u maamulaya dakhliga? Wasaaradihii dowlad goboleedyada ayaa jira. Wadamo badan waxay leeyihiin revenue authorities ay leeyihiin ama hay-ad maamusha dakhliga dalka. Marka meeshaas waxaan isku dayay si brief ah inaan u dulmaro. Marka ma hay-ad gaar ah oo dakhliga maamusha ayaa loo sameynayaa mise wasaaradihii yaa toos mataqaana?
Waxaan leeyahay wasiir, hadda kadib sharciyada dambena noo tixgeli in waqtigoodii jaanis fiican la bixiyo.
Qoraalka suu u qoran yahay sharciga in la habeeyo oo u baahan yahay af Soomaaliga xaggiisa iyo maaragtaye siiqada oo u qoran yahay in la habeeyo, ayadana uma baahno maaragtaye ansixin iyo waxaas uma baahno. Markii article markii la bedelayo ama qodob wax laga bedelayo keliya loo baahan yahay in sharciga uu ansixid oo u baahdo, laakiin qoraal ahaantiisa iyo qaabkiisa in inta khubaro loo dhiibo, akadeemiyadii afka Soomaaliga oo kaleeto hadda way jirtaa, shuruucda baarlamaanka ay ansixiyaan oo dhanna waa soo jeedi lahaa in loo geeyo oo ay tifatiraan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Golaha markii loo gudbiyena oo dee sharcigu leeyahay horta golaha loo gudbiyo, iyagaa markaa meeshay doonaan la tegey. Waa idinkuba haddii laisloo gudbiyo waqti lahayo waad samayn lahaydeen saas oo kale, ama meel kale taga ama idinkaabay tahayba inaad infact tagtaan gobollada ay tahay. Markaa saasaad samayn lahaydeen, inaga waqtigiibaa inaga gaabtay. Bal hadda kadib waa really waa socod barashadii baan ku jirnaa, maaragta, socod barashadii ayaan ku jirnaa. Hadda kadib waynu isla wada falgeli doonaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan labadiina labada golaba malaha mar wada keeno. Idinka idin taalla inaad saa ay tidhaahdaan, mar baa idin wada keeni karaa, laakiin da waxaan isleenahay kol hadday iyagu kusoo horeynayaan oo ay iyagu horta soo ansixinayaan dabeetana idin keenayaan, sidaasumbaan sequencekaasaan filayay. Laakiin iminka waxaaba arrintaa isku soo gabagabeeyey waxa weeye inaad tidhaahdeen labadii committee ha isku biiraano waxa wada qabtaan. Waxaaban filayaa markaa inay taasi arrintaasi ay xalili doonto. Inaa maanta aada isku xilqaanteen, shaqo weynna geliseen oo muddo malaa 26 saacadood baan u malanaya gudaheed markii laydin keenay documentkan aad ku ansixiseen. Waxay taasi tilmaamaysaa aniga halkaan taaganahay odaynimada waayeelnimada aqalkan u taagan yahay bay tilmaamaysaa runtii.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Mashruucan biyaha looga xiriyey tuulada Lebo ayaa waxaa ka faa'iidaystay ilaa 400 oo qoys, kuwa oo sheegay inay beero fara badani kaga badbaadeen jawaanaha ay siisay hay'adda IHADO. Jawaanada oo la dhigay goobo fara badan ayaa ka saaciday tuulada Lebo inay ka badbaadaan halista biyaha webiga Shabeelle iyaga iyo dalagoodaba. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Lebo oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa u mahad celiyey NGO-ga IHADO iyo WFP iyo Japanese Project oo ka taageeray dhaqaalaha.
Ugu soo booqdeen biyihii aan xirnay, mahad weynna aan ku sheeganaynaa. Wax weyn ay noo qabteen. Awal waa ka barakici jirnay, hadda barakici waa ka raysanay, waa ka ronaanay. Waxaan ka codsanaynaa marka hadda shaqada naloo qabtay 400 oo qoys waaye. Wax hadda meesha ka shaqayso 400 waxay qabteen Iyo 6 bilood waxa waaye waa lagu mahadi iyo xoojiyaan oo hadday ku diideen ay si fiican ay tillaabada hadda ay qaadeen ay loo laba jibaaraan.
Subaxa saaka ay biyaha culeyskooda waxayna soo fuleen saaki nuskii saac oo subaxnimo. Marka xooggooda markaas ay nooga badnaayeen. Hadda alxamdulilaahi, hay-addan aad bay umahadsantahay. Ilaaha mahad iskale, waxay noo qabatay aad baan wax weyn aan aaga dareennay. Dalagii qaarkiisay naga goyn lahaayeen, waa alxamdulilah, waa noo badbaadi, Ilaaha noo badbaadi. Marka alxamdulilaahi, waa aad ay wax weyn aan aaga garanay jawaanadan meesha ay nooga xidheen. Haddana waxaan u baahannahay inay kordhiimo kale ay wax nooga daraan. Meesha waxaa ka shaqaynaysa 400 iyo 400oo qowsaa ka shaqaynaysa meeshiin. Wixiina waa ku guulaysteen. Maadaama ay ku guulaysteen, waxaan u baahannahay dhulal kaloo noo dhimanoo jirto inay wax nooga daraan oo ma aragtay ay haddana ay 2 bilood mase 3 bilood hataa ay nooga daraan. Intaas aan waxaysan dalagii aagii iida aan ku xidhno dhan, dalagii waa noo badbaaday.
Cidda wax noo qabatay waa ku mahadinay. Hay'adda WFP oo wax noo qabatay waa ku mahadinay. Biyaha waa ka bixi jirnay, dalaga way naga gooy jirtay, hadda laakiin aada ugu mahadinay.
Maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanaynaa biyo xireenka in biyo kalo kalo. Waa bixi jirnay, hadda ma baxno, waa degannahay, meel ma aadno. Waa ku mahadinay hay'adda wax noo qabatay.
Dadkan beeraleyda oo saakaan booqana ayaa wejiyadu waxaa ka muuqanayay farxad aan la soo koobi karin. Dhanka kale, beeraleyda ku dhaqan tuulada Lebo ayaa ka codsaday in mashruucan loo kordhiyo ka ay ka faa'iidaysteen ilaa 400 oo qoys, waxayna dalbadeen in loo kordhiyo mashruucani si markaasi ay isaga xidhaan goobo kale ay kaga badbaadi karaan biyaha webiga Shabeelle iyaga iyo dalagoodaba. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa furay shir ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo siduwayaasha wasaaradaha. Shirkaasi ayaa ku saabsanaa tayeynta adeegyada bulshada. Waryahayga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Barasabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta waxa uu furay shir lagaga hadlayo sidii degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley loo gaadhsiin lahaa mashruuca maamul daadejinta. Shirkani oo hal maalin socon doona ayaa waxaa qayb ka ahaa isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Gabiley iyo guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay.
Xeer number baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu. Waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo, ay kaabayaashaasi u noqdaan kaabayaal runtii waxtara, in ay isku xidhnaadaan si ay u noqoto hawshu hawl wada socota oo runtii dhinac wada socota. Marka aad iyo aad baan maanta anigu bogaadinayaa in aynu gobol ahaan degmooyinka o dhan halkan isugu yimaadeen, maamul daadejintiina runtii la wado. Degmadanna waa degmadii magaalo madaxda ahayd gobolka. Marka waxaynu doonaynaa runtii inaynu dood wadaagna yeelanno, si wacanna aynu shaqada u wada qabanno, adeega baahiyaheenna iyo duruufaha inagu xeeranna aynu runtii iska xog waraysanno. Markaa shirku inoo furmi doonaa.
Sida uu badhasaabkuba sida officialka uu inoogu furay shirkan maanta, shirkan aynu halkan ka furnay ee uu badhasaabku inoo furay waa shir howleed hal maalin socon doona oo aynu ugu talagallay in laysu duba rido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley, oo aa ka warqabtaan runtii, oo ay qaybaha kala duwan ee mashruucaasi khuseeya ay isku weydaarsanayaan xog, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay degmooyinka, runtii ay iska xoogaal waraysan doonaan wixii qabsoomay iyo waxa qorshaysan.
Annagu degmooyinkii ay degmada Gabiley dhashay ayaanu ka soo jeednaa. Farxad weyn bay noo tahay maanta haddii mashruucii JPLG uu guddoomiyuhu degmada ku soo diray degmooyinkii. Annaguna de waanu dhimir samaanaynaayo, hooyada hadday nuujiso ilmaha naaska oo inay caanaha siiso, ilmahaas caasi ma noqdo. Aad iyo aad buu hooyadii u maqlaa. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiye, muxaafid baanu ahaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo qaanada badan mayno.
Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay, waa tallaabo lagaga tashanayo waxa aynu dalkan u qabanayno iyo waxaynu qabannay in lagu xisaabtamo oo la isugu yimaado saddexdii biloodba mar.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta soo qabanqaabisay, inta ka soo qayb gashay.
Labada gobol ee galbeedka kulle ku horreeyay kulanka sectoralka imika la bilaabay, taasina waxay ku tusinaysaa sida horumarka iyo bulshada u dhowaanshaheeda wuxuu qabashadu, yani siday gobollada kolley Somaliland dhan ugu dadaalayaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan u shaqeyno bulshadeennii.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.